Waxaan runtii maantay halkan golaha shacabka dhexdiisa uga tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee saakay Ex Control Afgooye, magaalada Muqdisho duleedkeeda dhacda, qaraxa weyn lagu geystay oo lagu xasuuqay, dadkaasoo tiradoodii ilaa iyo hadda aan 100 inay kor u dhaafeen, meelaha qaarna la leeyahay 150 ayay gaareen, dhaawacuna dee intaasi in ka badan uu yahay, taasoo noqonaysa musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe middii ku xigtay ama middii la midka ahayd inay noqonayso xagga khasaaraha iyo dhimashada. Dadkaas waxaa ku jiray, baan maqalnay, arday jaamacada u socota, waxaa ku jiray qaar iskuullada u socda, waxaa ku jiray dad maaragtay khudaarta iyo ka yimid Afgooye iyo meelahaas, waxaa ku jiray dad iska rakaab oo xamaalataah oo shaqaysanaya, waxaa ku jiray dad horumarka dalka ka shaqaynayay. Marka dhammaan runtii waxaan eheladoodii iyo qaraabadoodii uga tacsiyeynaynaa dhacdadaas xanuunka badan, xasuuqaas xanuunka badan ee bahalnimada ah ee kooxaha argagixisadu ay mar walbaba sabab la'aan dadkeenna dhiiggiisa u daadinayaan, taasoo runtii ah wax laga murgoodo, la garan la'yahay waxay ka faa'iidayaan inay qof Soomaaliya oo gurigiisa ka soo toosay oo ardaya oo hooyo aabbaa inay ku xasuuqaan waxa noocaasoo kalea. Waxayna muujinaysaa nimankaasi inaysan dhiig Soomaaliyeed lahayn, inaysan islaamnimo lahayn, inaysan yacni dhiig damqaba inuusan ku jirin nimankaas. Ummadda Soomaaliyeedna ay tahay in meel looga soo wada jeesto, waayo maalin kastaaba dadkii Soomaaliyeed bay la degayaan. Dhanka kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, u tacsiyadeeyo runtii hay-adaheenna amniga, inaan u tacsiyadeeyo madaxweyneheenna, inaan u tacsiyadeeyo ra'iisul wasaaraheenna, inaan u tacsiyadeyno wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidanka oo runtii waxaan tacsi ahayn ayagana aysan afkoodu karin, dadkaas inay amnigooda dhowraanna ay ahayd. Madaxweynihiina uu ku soo koobmay inuu isagu amnigiisa keligiis lafihiisa inuu amnigiisa u sugto, xayndaabka madaxtooyada uu ku xirto dhagxaan iyo ciidan, wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidanka iyo dhammaan ra'iisul wasaarihiina inay isaga jiraan shaqo aan ahayn in dadka dalkan amnigiisa laga shaqeeyo oo kooxaha argagixisada dagaal rasmiya lagu qaado. Waxaad moodaa dagaalkoodii inay u weeciyeen dowlad goboleedyada, inay u weeciyeen maaragtay dadka siyaasiyiinta oo ka aragtida duwan, inay danahooda keliya ay ka shaqaynayaan, ciidamadiina caqiidadoodii laga dhigay inay ilaaliyaan nidaamka meesha jire, aan loo caqiidadii ciidanka laga dhigin inay ilaaliyaan nabadgelyada shacabka. Marka waxaan rabaa inaan madaxda Soomaaliya fadhiin halkan uga diro oon dhaho, runtii ciidamadii waad marin habaabiseen, waxaad ka duudeen meeshii la rabay ciidamadu inay ka shaqeeyaan, shaqadii la rabay inay qabtaan. Taasaa waxay keentay in maalin kasta argagixisadu ay goosato qayb dhan oo dadkeenna ka mida inay layso, inay xasuuq geysato, inay dadkii indhaha u ahaa, ubaxii ummaddeenna oo dhallinyaradii waxbaranaysee in la xasuuqo. Marka waxaan leeyahay ciidamadu waa inay shaqadooda caadigaa galaan, arrimaha siyaasaddana faraha kala baxaan. Taliyaasha ciidamaduna sidaasay sameeyaan. Madaxweynuhuna inuusan ciidamada marin habaabin una adeegsan inay kursigiisa siday u ilaalin lahaayeen uu ku barbaariyo oo u diro shaqada dalkan inay qabtaan oo ah amniga dalka inay ilaaliyaan. Waxaan mar kale ka tacsiyadaynayaa dadkii ehelada ahaa ee halkaasi maaragtay eheladoodii ay ku dhinteen halkaas, Senator Macow, senator la yidhaahdo oo runtii wiilkiisa uu ku dhintay meesha, oo nin kolliigeenna oo saaxiibkeenna, guud ahaan maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan, askarta Soomaaliyeed oo runtii meeshaas iyaguna canshuurta iyo ilaalinaysay ee dhaqaalaha dalka inay kor u qaadaan oo meeshaa ku geeriyooday, dhammaantood eheladoodii waa u tacsiyadanayaa. Dadka dhaawacana waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo. Waxaana leeyahay waxay u baahan tahay maalin kasta tacsi looma fadhin karee, tallaabo dhaba in laga qaado xagga amniga, ciidankuna ay shaqadoodii amniga ay aadaan oo siyaasadda faraha kala baxaan. Waa mahadsantiin. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay hurdada ka toosto. Qaraxii Soobe waxaan xasuusanaa inay yidhaahdeen 30 qofaa ku dhimatay. Haddana waxaa laga yaabaa in madaxda lagu sheekaynayo in khasaaruhu yar yahay. Khasaaruhu waa badan yahay. Qaraxii Soobana wax yar waxba kama yara hadduusan la ekayn. Dhaawacyadii isbitaaladay joogaan, gurmad rasmiya ayaa dowladda looga baahan yahay. Dadka shacabka Soomaaliyeedna sidoo kale inay u gurmadaan.
Dadkaasaa looga baahan yahay. Annagoo xildhibaanadeena xildhibaanada ahna waa tegaynaa, dhiiggeenaan soo shubaynaa insha Allah. Guddoomiyaha gobolku waa mahadsan yahay inuu meesha tegey, laakiin waxaan rabnaa inuu ku daydo guddoomiyihii ka horreeyey oo maaragtay Taabad shaqo fiican buu ka qabtay qaraxii halkaas ah. Guddoomiyaasha in lagu xasuusto ma rabna annaga qaraxyada si ay wax uga qabtaan. Guddoomiyaasha waxaan rabnaa horumarka dalka in lagu xasuusto, laakiin maadaama qaraxyadii ay derisna la yihiin, guddoomiyaha gobolku inuu gurmadka ugu weyn uu fidiyo shacabka gobolka Banaadir oo dhanna inay dadkaasi u gurmadaan waaye, iyo oo dhaawac ah iyo dadka maaragtay runtii xubnahoodii qaybo ka mida laga yaaba inay waayeen, wixii Xamar iyo Soomaaliya wax looga qaban waayeen in caafimaad degdeg ah oo dibadda ah loogu diro. Waa mahadsantiin.